Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maalin wanaagsan asxaabta qiimaha qaayaha naga mudan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada warka barqay telefishinka qaranka Soomaaliya oo idin aqriya aniga Amine Xaaji Xuseen Maxamed. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu ay bakaraal noqdana waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir gudoomiyey shir ay aalada fogaan aragga ku yeesheen golaha wadatashiga qaranka oo diiradda lagu saarayay dardargelinta doorashada golaha shacabka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray war-saxaafadeed oo ku iclaaminayo in 16-ka bisha Nofembar ay si rasmi ah u bilaaban doonto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay xarunta cilmi baarista beeraha iyo deegaanka oo jaamacadda Samsam hirgelisay. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal idinkaga heenana waxaa ka mid noqon doonaa: Itoobiya oo shuruudo ku xirtay joojinta dagaalka ee kula jirto kooxaha TPLF. Qodobadaasi qodobo kale ayaa ku daawan doontaan intaan warkeena socdo hadduu ay bakaraal noqdo. Mar kale kusoo dhawaada warkaasi oo dhammaystiran oo idin soo abaqaada anigu Aamine Xaaji Xuseen Maxamed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey shir aalada fogaan aragga ay ku yeesheen golaha wadatashiga qaranka oo diiradda lagu saarayay dardargelinta doorashooyinka golaha shacabka. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka oo kale ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Gabagabada kulanka ayaa la isku afgartay in si deg deg ah ee dhammaan dowlad goboleedyada looga bilaabo doorashooyinka golaha shacabka laguna soo gabagabeeyo si looga fogaado dibdhac ku yimaada doorashooyinka. Guddiga heer federaal ee doorashooyinkana waxa uu soo saaray war-saxaafadeed oo ku cilaaminayo in 16-ka bisha Nofembar ay si rasmi ah u bilaaban doonto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. War-saxaafadeedkani ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu cilaamiyey in 16-ka bisha Nofembar ay si rasmi ah u bilaaban doonto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Sidoo kalena 24-ka bishani soo socota ee Disembar ayaa waxaa guddiga uu sheegay in lasoo gabagabeyn doono doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka, iyadoo qoraalkan madaxda dowladda federaalka looga codsaday in ay deg deg guddiga lagu soo wareejiyo qarashaadka ku baxaya doorashada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay xarunta cilmi baarista beeraha iyo deegaanka oo jaamacadda Samsam ay hirgelisay. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo eegaya wariyeena Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde.
Munaasabadan lagu daafuraya xarunta cusub ee cilmi baarista beeraha iyo deegaanka oo hirgelisay jaamacadda Zamzam ee Muqdisho waxaa ka qayb galay xubno ka socda hay-adaha TIKA, IHH, mas-uuliyiin ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo agaasinka wax soo saarka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay madaxa xarunta cilmi baarista beeraha iyo deegaanka Yaxya Cabdulaahi Ciise, waxaana uu faahfaahiyey ujeedka loo furay xaruntan.
Sidoo kale xaruntu waxay bixi doontaa tababaro ay bixi doontaa iyo taya iyo talooyin ay sii doonta beeralayda Soomaaliyeed. Tababaradaas oo ku saabsan waxyaa habka loo yaqaano habka tabacshada wanaagsan ama afka qalaad loo yaqaano GAP loo yaqaano, good agricultural practice waxa loo yaqaano. Taasna centerkan aad ugu dadaali doonaa. Sidoo kale centerkan wuxuu caawin doonaa, la shaqayn doonaa jiilka cusub oo fikradahooda iyo wax maskaxdooda ku guuxay meelay ku sameyn la. Centerkan wuxuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo.
Axmed Maxamed Beerey oo ka mid ah aasaasayaasha jaamacadda Zamzam ayaa tilmaamay in xaruntan cusub ay muhiimad gaara u leedahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed.
Waxay fursad gaara u tahay ardada dhigata jaamacadda Zamzam iyo ardada xataa jaamacadaha kala dhigata, oo runtii mar haddii xarun cilmi baaris la sameeyo waxay u furan tahay dhammaan ardadoo dhan ay u furan tahay. Centerku marka wuxuu yahay meel aqoon-yahanku uu ku soo bandhigo maskaxdiisa wuxuu ka soo shiilo, ardaygu meesha uu soo raadsado wuxuu u baahan yahay, meesha macallinka laftirkiisu uu ku soo bandhigo wax alla wixii uu soo kordhiyey oo maaragtay yani ku saabsan ijtihaadaadkiisa shakhsiga ah.
Waxaasoo dhan marka waxay tilmaamaysaa marxalad aad iyo aad u horumarsan oo la gaaray.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Zamzam ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Maxamed Xarbi ayaa sheegay in xaruntani u filan sidii loo heli lahaa abuur u adkeysan kara abaaraha iyo sidoo kale fatahaadaha.
Lagu soo saari lahay abuuro, maxaa la yihahdaa, ama crops u dulqaadan kara dhibaatooyinka waddanka ka jiro, sida roob la'aanta, maxaa la yihahdaa, fatahaadaha iyo wixii la mida ee adapt garee karo oo climate change adaptable crops ah oo weliba quality leh. Si loo soo saaro waa in la helaa xarun ka tarjunto. Marka taasaa keentay xaruntan sustainable agriculture-ka environmental study-ga inaan furno. Xarunta waxay ka shaqeyn doontaa cilmi baaris, waxay ka shaqeyn doontaa tababaro, waxayna soo saari doontaa dokumentiyo lagu saacidayo beeraleyda Soomaaliyeed, dokumentiyo iyo cilmi baarisyo kala duwan oo lagu saacidayo ganacsatada Soomaaliyeed ee rabto inay ka shaqeeyaan wax soo saarka dalka, runtii wadooyin u furayo. Sidoo kaleeto waxaan ka shaqeyn doonaa inaan isku xirno maalgeliyayaasha, investorska iyo stakeholderska danaynayo.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Gadana waxa uu dhiirigelin ugu tagay ciidanka xoogga dalka ee guulaha kasoo hooyay howlgalladii ugu dambeeyey ee duuleedka degmada Garbahaarey, kuwaasi oo ay argagixisada looga saaray deegaano horleh. Faahfaahinta warkaasi waxaa Gado inooga soo diray waryaheena Aweesona.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Axmed Buule Gareed, taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Bakaal Kooke, taliyaha qeybta bileyska gobolka Cabdulqaadir Cumar Biixi iyo mas-uuliyiin kale ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Garbaharey booqasho, hambalyo iyo dhiirigelin u sameeyey, iyadoona dhowr neef oo geel ah maamulka gobolka uu u loogay ciidamadii maalin ka hor dagaalka la galay argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana la wareegay Kabis, Tuulo Barwaaqo iyo deegaano kale oo hoos yimaada Garbaharey. Maamulka gobolka Gedo iyo saraakiishii kale ee kusoo dhaweeyey xerada ciidamada ay ku lahaayeen magaalada Garbaharey, abaanduulaha qeybta 43aad Jenaraal Aadan Kaalmoy Dhaqane, taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee gobolka Korneel Warfaa Sheekh Aadan Faroole iyo saraakiil kale, waxaana ciidamada lagu ammaanay guushii ay ka gaareen howlgalkii deegaanada Kabis, Tuulo Barwaaqo iyo gudashada waajibkii qaran ee saarnaa, iyo sida mar walba ay ugu taagan yihiin difaaca diinta dadka iyo dalka, iyadoona dhowr neef oo geel ah maamulka gobolka uu u loogay ciidamada.
Madaxdana soo booqatay oo uu hogaaminahayo barasaabka gobolka ilaa heer gobol ilaa heer qaybeed oo maaragtay taliyaha ku-xigeenka qaybta 43aad iyo madaxa sharafta kale oo la socoto ilaa heer gobol ilaa heer degmo oo nagu soo booqatay taliska guutada yaan soo dhoweynaynaa. Madaxdana soo dhowaadaan idin leenahay, waana mahadsantihiin.
Runtii gacanqabadkan fiican oodna siisay iyo xoolahaad u qashay ciidanka waa aad baan kuugu mahad celinaynaa. Annagana ballanqaadka asaga waxaan kaa ballanqaadaynaa inay dhibaato ku soo gaarin, maadaama doorashaad ku qabanaysaan meesha la yidhaha Garbaharey, laguna qabanaayo oo xildhibaano lagu dhisaayo oo si wanaagsan la raba amniga in loo xafido. Amnigaas iyada waa xafidaynaa, waad nagu og tahay.
Aad ku seexan kartaan ood isku hadlayn kartaan ayaa halkan joogo. Waxaan hambalyo gaara u diraynaa Jenaraal Kaalmooy iyo Korneel Warfaa oo muujiyey geesinimo leh, iyo taliyaha NISA Bakaal Kooke iyo taliyaha qaybta booliiska Korneel Biixi. Hoggaankii ay halkan ka qabteen waxay soo hoyishay guul.
Inaan idiin sheegno maanta halkan ciidamada qalabka sidoo dhan oo ku sugan degmada Garbahaarey, maamulkii gobolka, maamulkii degmada, siyaasiyiin, waxgarad, maanta looma kala harin. Halkaanaan joognaa, halkaanaan ku xoolo qalanaynaa, halkaanaan xoolihii ku qalanaynaa, halkaanaan joognaa. Waxaan u dabaaldegaynaa guushannadii. Ciidamada qalabka sida waxay xaqiijiyeen talisyada cadowga inay tagaan bay xaqiijiyeen. Dhulka aad taqaanaan oo Kabis iyo Tuulo Barwaaqo ilaa iyo dhulka hawdkaha lagu jiray baa loogu galay. Xogahana soo gaarahay waxaan maqalnay inay jalbaabyo xirteen oo carareen.
Aweysoona, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo.
Waalidiinta ku dhaqan gobolka Banaadirna waxa ay ka codsadeen wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inay xal ka gaaraan khilaafaadka dhexdooda ah.
Sidoo warkaan inooga eegaya wariyaheena Cabdulaahi Muxudiin Codka.
Kulankan ayaa baaq loogu dirayay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo maamulka gobolka Banaadir inay xal ka gaaraan khilaafka u dhexeeya ee ku aadan waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah waalidiinta iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waalidiinta kasoo qayb galay ayaa codsi u diray madaxda sare ee qaranka inay arrinkan soo dhex galaan si uusan saameyn ugu yeelan waxbarashada caruurta ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waxaad u hiilideen caruurtiinna, waxaad u hiilideen guryihiinna, waxaad u hiiladeen mustaqbalkiinna iyo masiirkiinna, waxaad u hiilideen dantiinna gaarka ah. Aad baa u mahadsan tihiin.
Waxbarashada aad aragteen ee maantay heer master maraysa, ee heer PhD maraysa, waxay ka soo bilaabeen dalladahan waxbarashada qol irid bannaana oo baraybadahay ka soo bilaabeen. Haddaysan intaas nimankaas dadaal samayn lahayn oo dadkaas aan wax la bari lahayn oo dadkaasu qori wada qaataan, Ilaahay baa idigu dhaarshay, dalkaan ma rogma lahayn mase ma rogma lahayn?
Wasaaradda waxbarashadu shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo leysku daray ay kormeer u tahay oo ay kor ka xukuntaa, laakiin daadejinta maamulka waxbarashada sidii loogu heshiiyey waxaan doonaynaa in loogu daayo.
Waxaan ku ayidaynaa inaan waxbarashada gobolka Banaadir laga daayo siyaasadda, laga daayo.
Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, labadii sano aada joogtay waxbarashadii gobolka Banaadir horumar aada u weyn ayay ku tallaabsatay. Hadda ma aha in waxbarashadeenni la siyaasadeeyo, midaan aqbalayno ma aha. Wasiir Carab iyo Cumar Finish ba adaa heshiisiin kara, ayagana heshiisiin. Intaasaan kugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirku wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada gobolka Banaadir. Waxbarashada gobolka Banaadir waxay ku abtirsataa wasaaradda waxbarashada, laakiin sida uu nidaamku qabo waxaa go'aan lagu qaatay oo wasiirka uu soo jeediyey waxbarashada gobolka Banaadir in lagu wareejiyo gobolka Banaadir.
Xilladii ugu dambeeyey ayaa khilaaf wuxuu u dhexeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka.
Munaasabad lagu dhiirigelinayay arday ka qalin bedelatay macadka barashada shareecada Islaamka ee Altabiyaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay oo warkaan noogu diyaariyay waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir, culimaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu dhiirigelinayay in ka badan 100 arday oo ka qalin bedelatay macadka barashada shareecada Islaamka ee Altibyaan, kuwaas oo noqonaya dufcadii koowaad. Madasha oo ardayda ka qalin bedelatay ee kusoo bandhigeen nashiidooyin iyo axaadiis ka tarjumaya cilmiga ay barteen ayaa qaar ka mid a culimmadii ka hadashay oo uu ka mid ahaa Sheekh Nuur Cali Jaamac waxay bogaadiyeen ardayda aflaxday ee baratay shareecada Islaamka.
Carruurtu intay yaryar tahay waa in daacada Alle lagu tarbiyeeyaa: salaada, adkaarta, ducada, salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, soonka, kulli waa in lagu tarbiyeeyaa inta ay yaryar yihiin. Taasaa carruurta quluubtooda islaaxine. Markay quluubtu islaaxdo ayaa korkooda wanaagga iyo xibnooda ka soo daahiraya.
Dhalinyaradu sidii hore maaha. Bulshadii mujtamacii Soomaaliyeed waa la guuray, waxaa loo wada guuray baraha bulshada. Marka dadku dadaan maamulayna annaga maahane, dad kalaa maamushee, in maamulkii iyo wanaaggii iyo khayrkii lagula tartamo dadkaas oo mujtamaca iyo dhalinyarada la jiheeyo ayaan codsanaynaa. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee gobolka Banaadir, Cabdicasiis Mukhtaar Cali, iyo Isaaq Aadan Isaaq oo ku hadlay magaca dalladda macaahidda sharciga Islaamiga ah ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii xoojiyaan hankooda waxbarasho.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ardayda oo weliba si qaasa aan u leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaad ka qalin jebiseen wixii u wanaagsanaa, waxaad ka qalin jebiseen wixii ummaddeenna hormarin lahaa, waxaad ka qalin jebiseen wixii aad ubadkiinna bari lahaydeen berri hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa dhammaan bulsho weynta gobolka Banaadir u soo jeedinayaa inay ilmahooda ku tarbiyeeyaan diinteenna suuban ee rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalamna loogu soo dhiibay ee halkaas soo gaarsiiyey, si ay waddankeenna uu u noqdo Waddan ka duwan waddamada kale ee aafeeyey internetka.
Maanta waxay u tahay macaahidda diiniga fursad aan jiri jirin waagii horaan haysanaa. Diintaadii baro, saa rabtid u baro, saa rabtid ugu dhaqan, wax kaa hor istaagay aan lahayn. Fursad waay, nicmo waay. Macadad ka baxday, shahaada lagu siinaa, jaamacad ayaad ku aaday.
Maamulaha macadka Altibyaan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Niisow, oo munaasabadda soo xiray ayaa sharaxay waxqabadkooda tan iyo markii la aasaasay.
Machadu Tibyaan waa machad, waa xarun lagu barto diinta Islaamka. Waxaa la aasaasay sanadkii 2019-ka. Machadu Tibyaan wuxuu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda waxbarashada. Ardayga markii uu dugsiga hoose yahay waxa uu ku baranayaa kutub tiradoodu ay la eg tahay 15 kitaab. Markii uu dugsiga dhexe yahana wuxuu ku baranayaa kutub tiradoodu ay la eg tahay 18 kitaab. Dugsiga sare markuu tagana sidaas oo kale kutub kuwaas xoogaa ka waaweyn oo ayagana 18 kitaab ayuu ku baranayaa. Waxa uuna ka kooban yahay macadkani 12 fasal, laakiin 12-kaas fasal qofku wuxuu ku qaadanayaa 6 sano.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a macalimiinta iyo ardayda gashay kaalmaha ugu sarreeya ayaa waxaa lagu abaalmariyey shahaadooyin iyo hadiyado kala duwan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Iminkana daawadayaal, akhbaaraadka caalamka haddii aanu gudagalno. Dowladda Itoobiyana waxa ay shuruud ku xirtay joojinta dagaalka ay kula jirto kooxaha TPLF. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in haddii la doonayo dagaalka waqooyiga Itoobiya muddada sanadka ka socday si nabad ah lagu soo afjaro, waa in TPLF ay looga baahan yahay, ayuu yiri, in ay kasoo baxaan shuruudaha dhowrka ah oo ay ku xirtay Itoobiya. Afhayeenka oo shir jaraa-id ku qabtay asigoo ka hadlaya xaaladda dalka Itoobiya ee ku sugan tahay xafiiskiisa, waxa uu sheegay haddii la doonayo dagaalka in nabad lagu soo afjaro, TPLF looga baahan yahay in saddexdan arrimood ay sameeyaan ama ay qaataan. Waa shuruudahani ay ku xiran Itoobiya: in kooxda TPLF ay ka baxaan guud ahaan dhulka ay ka qabsadeen deegaanada Amxaarada iyo Carabta, in ay aqoonsadaan dowladda dhexe ee dalkaasi ka aramisa, iyo in xoogaga weerarada ay fulinayaan in ay joojiyaan, ayuu ku yiri shirkiisa jaraa-id afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Guud ahaana warkii oo daawadayaal kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo idin akhrinayay anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo inta warkayga la qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal idinkiin meel kasta oo aan joogtaan.